Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan suuqii bay ku wada jiraan. Tartan faneed baa ka dhex dhacaya, inuu mid waliba isa soo saaro, inuu mid waliba wax la yimaado, inuu mid waliba bandhig la yimaado, inuu mid waliba dadka hantuu doonaya. Taana maaha macnaheeda de in la ishayo haddii la sameeyo. Waa hagaag. Kooxda Dayax Baan, kooxda kooxaha eryatay, Cali Saki, Xangeeyo, Maxamed Maame, Milaxan, Fanaan Cotolmon, Allah iyo Hadiig. Waxaynu aragnay inaan maqal wahee waa Khaalid Kamile. Ayaan horta maanta dul istaagaynaa iyo magaaladii Gabiilay oo heshideen sida halkaa uga jeedaano cimidh halkaasaa la soo istaagay. Horta muuqaalka la gareeya, sheer gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waxaa sidoo kale barteed gula wadaagi doonaa intaa halkaasuu ku baaqay ilaa Ceerigaabo inay tegayaan. Haddaad iga tagtaan maalintaad Ceerigaabo tegaysaan, cay baan idiin soo miisaya, gambadh baan idiigu fadhiisanayaa, idigamana soo kacayo. Aniga baryaha budhug baan la ordaya, dagaal baan diyaar lahay, numcidan ku qarxanta loo raadinaya, yaanaan idigu qarxine. Dayax baana iga soo garbaxa. Waa hagaag, waan idinla kaftamayaa. Intaas kadib abwaanta halkaas waxa uu sheegay ilaa Ceerigaabo, ilaa gobolkii gobolada ee Somaliland, lafdhabartii, xuduntii, bilicdii Berbera ee gobolkii Saaxil, inuu ilaa iyo gobolkii Sanaag aanay mar qura u kala istaagayn dabaaldega. Inkasta oo reer Burco ceeb ay sameeyeen oo aan aada ugu kacsanahay, oo magacii reer Burco inaan sheegtaba aan kaba qajalayaba, oo fanaaniintii iyo dadkii martida u ahaa ay dhagax la dhacayaan. War khayrkiin iska daa, caasimad baad idinku sheeganaysaana, gobolladii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkii baan samaynaynin inay dadka shiidaan. War ilbaxa oo wax ka ilbaxa oo aqligiina ku dara oo aqliyad ku dara. War dadkii idiga dhashay markay yidhahdaan dadkaygaan idii geynayna, kaftankii baad ka xidhaysaan, idinkuna waad iska xidha, annagana waad naga xidha. Marka intaa laga imaato, dee fanaaniintii kale maxay lahaayeen? Cali Saki iyo fanaaniintii Khaalid Kamil iyo inna lillahi wa inna ilayhi Mustafa Dollar iyo waxaa lagu lahaa goboladeeda adeer annaga dhagax laydiguma soo dhaweynay, si qurux badan, si qurux badan baan loo soo dhaweeyey. Miyaanay ka tayo iyo magaalo fiicnaanin? Hadday yidhahdaan tuulaadna geysan, gar bay u leeyihin. Ma kortaan, aqligiinu ma koro, wadooyin bari iyo aan garan waayo hawdaabaa idigu furan oo saa usoo laba dhigmayaanun naga daaya adeer. Meesha wallahi kala control baan dhigi doonaa. Waan kaftamaya intaana reer Burco de, laakiin ilbaxo naga daaya. Haddaba intaas kadib dahagaas waxaa la weydiiyey su-aal ah: Xidigaha Geeska miyaad ishaysaan, miyaad isku dhacsantihiin? Sidoo kaleeto xukuumaddu ma waxbay ku siisay oo sidaa awadeed baad u dabaaldegaysaa, maadaama aad waktigii horena muxaafid ahayd, dowladdii aad muxaafidka ku ahaydna ay dhacday, maanta si aad mucaaridtay? Muxuu ku jawaabay dahagaas? Abwaanka ila dhegeysta sida.
Maanta waa maalin farxadeed, gobol iga duwan gobollada, Gabiley baan joogaa, wahaayadii Somaliland, gobol aan jecelahay, ka farxinayno, ka qoslinayno, gobolkii ilbaxnimada, gobolkii Somaliland darnimada. Yaa waxaa ku xigta Berbera.
Waa hagaag. Gabiiley waxaa ku xigta Berbera, waa sidaa u sheegay. Ammaanna Gabiiley waa uu kula dul dhacay, waana mutaysteen. Ahaato noo ahaatay, sidaa rabna noo ahaatay, rabbina aqbaliyo ahaatay. Reer Gabiiley sidaad usoo baxdeen iyo sidaad maalinta hore usoo baxdeen faqri weyn baa udhexeeya. Reer Gabiiley hadday seeliyeelayaan walaalkeeda, laakiin waa dad haddaanay seeliyeelayn inay bareeraan aan ficilka iyo Somaliland darnimada iyo ismuujinta iyo xadaaradda aan lagu gaadhin wey. Runta marka laga hadlo, ku soco, ku soco.
Gobolkaagii oo xaddaan tegay.
Waa gobolkeenu dhan. Dadka
In gobolla laga dhigan doonaya. Axadda waxaan tegaynaa Berbera. Ya.
Waan israacaynaa.
Wasraacana.
Israacaynaa.
Maanta Gabiley.
Reer Berbera.
Berbera. Cerigaa baa ku xigta.
Waay.
Ma soo sheegaya.
Way kooxdaadii dee si weyn bay 18-ka May uga muuqanaysaa. Sanadadii horena way ka duwan tahay, adigoo weliba sanadadii hore xukuumi ahaa. Bal maxaa sanadkan waxa weeyaan sababay in si ka badan sidii hore ay adigiyo kooxdaadu baa u dabaaldegtaan?
Horta intaanu jawaabin in yar baan ka dhex gelayaa qaybta ugu dambaysa muuqaalka. Axadu noogu xarooday, dalaq dhin qac buu naga yeedhsiiyey. Daha abwaan, burhka yara dhig, bakooradda dhig, ishtaaga iska naar, isdeji, qariga gardarro waan ku wadanaa, madaxana waad noo saaratay. Haye haye, ku soco, jawaabta ila dhegeysta.
Anigu mar kasta waxaan ahay qaranka, xukuumaddana kama fogaado, ha igu dirin, waxbaad u qodaysaa. Anigu koox qaran baan haystaa, qarannimada inaan u shaqayno waana tahay. Dowladda ima diranoo wallaahiya, anaa isdiray, anaa nidaamkayga wata, cid kuma mashquulsani. Yaa
Dadka iska kiin hor keenaya kooxdiina kale, Xidigaha Geeska, ee waxa weeye iyaduna kooxaha kale, maxaad leedahay dadka?
Qof walba himiladiisa Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Waa su-aasha ugu muhiimsan. Dad badanna ay kule way arkeen baa filaya muuqaalka. Labadaa kooxood aad baa la iskugu garaacaa, laakiin labada kooxood faqri baa udhexeeya. Faqriga udhexeeyana qayb ka mid aan idila wadaagi doonaa. Kor waayel waa wada indho, wax walba lama sheeg sheego, laakiin in kamid aan idila wadaagi doonaa. Ku soco.
Walaalahayna Ilaahay higsigooda ha gaadhsiiyo. Aniguna dadaalkaygaan sii wadanayaa. Wax is hayaana ma jiraan, cidna anigu isma hayno, waayo wakhtiba uma hayo ishayn anigu. Ya cid alaale cidaan is hayno walaal ma jirto.
Shacabka Somaliland fariinta u diraysa?
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland maanta aad baynu xusaynaa. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii maladadaa nala xusin jirin baa nala xusaya maanta.
Falaysa mina abwaan midhaa isku min ogeyn. Xabadaasi waa tuumbaraac toosa. Dadaan nala xusi jirin baa maanta nala xusaya. Kelmadaasi, kelmadda raaligelin, raaligelin baa kelmaddaa uga fadhiya. Si waxaanba shaksiyan aniga aad bayaan uga naxay kelmaddaa, aad baan kelmaddaa uga naxay. Waxaad saa noo leedahay niyo abwaan, naga daa ciyaarta. Waa hagaag, soo dhawaada. Horta Dayax Band waa koox aada u da'yar marka loo eegayo fanaaniinta ku jirta: Maame Cali Saki, Xangeeyo, Mustafa Kante, Haboon Nuura, Juweriye Janno, Khaalid Kamil, Mustafa Dollar. Hadduu Ilaahay ku yidmaayo, aad bay u badan yihin. Waa dhalinyaro laakiin aada u wadaya, badankooda waa dhalinyaro. Haddaba dhalinyaradaasi waa dhalinyaro isku duuban. Inta ugu badanna waa dhalinyarada ugu moodeelsan ee ugu xadaarada badan ee ugu shaxshaxda badan ee ugu firfircoon marka laga hadlayo hoyga fanka. Iyaga ugu firfircoon horta marka laga hadlayo, hadday cod leeyihin iyo haddaanay cod lahaynba, haddaad caayaysaan iyo haddaad ammaanaysaanba, shacbiyadaan caadi hayna way haystaan. Hadday yidhahdaan show baanu qabanaynaa, iman mayne, banaankaa cad sii taga, dadku way sii tegayaan. Waa dhalinyaro waktigoodii iyo xilligoodii ku jira, afkana ka xidhan, jag hadal iyo buuq ma karayaan. Horta midhaasi waa midhay dheer yihiin dadka kale. Kooxda Xidigaha Geeskuna waa koox fac weyn, magacooduna weyn yahay, fankooduna qaarad ka qaarad u gaadhay, dal ka dal u gaadhay, adduun international u noqday. Sidoo kaleetana jaamacad weeye kooxda Xidigaha Geesku. Waxay soo saareen mushino iyo fanaaniin. Ismaaciil Danan ka mid yihi. Waxay soo saareen fanaaniinta adduunka maanta ugu qaalisanee aadka loo dhegeysto. Nimcaan Hilaac ka mid yihi, Ugbaad Aragsan ay ka mid tahay, Maxamed Siciid Bike ka mid yihi, Yurub Geenyo ka mid tahay, Sotu Raxma, Khadra Cabdi Sinema ka mid tahay, Cabdihani Xaashaha ka mid ahaa. Eeg hadda waryaa, Maxamed Bakaal Cirre ka mid ahaa. Eeg, Ifraax Hargeysa ka mid ahayd. Waryaa, Cabdiraxmaan Caydiid Oday uu ka mid ahaa. Buurtu qof buur kaa sal dheer iyo hadduu buur kaa fulo mid kasii sal dheer iyo surad baa la fuula. Waryaa, waa ragga iyaguna waa dhallinya dadka sidaasaa weeye. Marka in laysku soofeeyo oo laysku xoqaay adduunyado dhan ba iska challenge, laakiin Soomaalidu challenge-goodu inta ugu badan waxay ku saleeyaan cuqdad iyo xifaaltan naxliya. Marka inaanu naxli jirin laakiin xifaaltan faneed jiri karo ayaan dahagaas ka dareennay. Taasaana jiri karta dee, oo way jiri kartaa laba shaksi oo isku mood anoo dhar keena, markuu mid dhar keeno, waxa weeye dharkan uu keenay dhar ka taya badan baa keenaya. Suuqii baa laygula jiraa dee. Xidigaha Geeska iyo Dayax Band suuqii bay ku wada jiraan. Tartan faneed baa ka dhex dhacaya, inuu mid waliba isa soo saaro, inuu mid waliba wax la yimaado, inuu mid waliba bandhig la yimaado, inuu mid waliba dadka hantuu doonaya. Taana maaha macnaheeda de in la ishayo haddii la sameeyo. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya.